Assalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel walboo dunida dacladeeda naga joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni lamaanaha ee aadka aad mar walba u xiiseysaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed.
Iyo aniga ah Caaisha Life Style. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa ku mahadsantihiin saa subscribe, share, like noogu dhahdaan asxaabteena qaaliga. Waxaan ugu tihiin asxaab qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadna waa idinkiiga mahad celinayaa saa share, like, subscribe noogu dhahdiin asxaabta qaaliga. Hay Maxamed, aan kusoo wareejinaynaa barnaamijka uu noo wada caawa. Soo dhawow.
Waa dhowahay macaanteydii. Waxaan hayaa caawa barnaamij adigaa mudan. Caawa waxaan hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo ay tahay barnaamij ila tali ah oo aan rabno gabar walaashan Soomaaliyeed inaan caawa inta kala talino.
Oo naga soo xisato, nala soo xiriirtay.
Aad iyo aad.
Oo taladaas naga soo codsatay.
Sheekadana sidaan ku bilaabanaysaa. Waa qiso cajiib ah oo gabar walaasheena la soo wadaagtay. Gabadhaasna xaaladeeda aada u adag tahay, una soo duceeya gabadhaasi. Qisadeena waa idila wadaageynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aqoonta iyo ra'yi aad dhaantaa inaad macnaha aad commenti aad noogu soo qortaan oo aad nagu dhiirigelisaan commentiga like shareka. Gabadha waa gabar yar oo waddan ku nool, wiil kaleetana waddan kale ku nool yahay. Jecela dhex maray, wiilku waa ugu baxay. Gabadha waxay taagan tahay dhib iyo rafaad iyo jeceyl halis ay haayo. Marka waxaan sameyna ma garanayo. Waxaan ka cabsanayaa oo markasta isku dayaa inaan adduunka ka tago oo nafsadeyda aan isdilo. Taasne waxaan rabnaa inaan idinka siino 10 tusaalena ayada siino oo wax ayada ku saabsan, ayada ahaanteeda, nolosheeda aan uga hadlayo. Wixii idinka ra'yigiina ahna waad usoo sheegi kartiin, commenti aan ugu soo qori kartiin. Gabadha walaasheena qisadeeda ku dhacda waxay tahay wiil ayaa jacayl ugu baxay kadib markay bil iyo silic iyo ku nooshahay. Siday ugu bixi leed tale iyo tusaale ugu baahan tahay. Marka koowaad waxaan leenahay hooyada gabadha hooyadeed waa dhimatay ayadoo yar oo markay saan u dhalatayba hooyadeed way geeriyootay, waa umul raacatay. Marka gabadha way badbaaday, sidaasay gabadha kusoo kortay. Gabadhii ayadoo yar hooyadeed geeriyootay, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Hooyo way tagtay, laakiin adiga wuxuu Ilaahay baaqi kaaga dhigay xigmadaa ku jirto, taas oo adiga lagu badbaadiyey inay adduunka sii joogto. Joogista lagu keeno adduunkana ma ahan inaad si sahal ah nafsadaada aa u goyso. Ee waxaa lagu keenay inaad camal wanaagsan shaqaysatid, mujtamacana aa wax ka badashid. Saas darteedna aabe maadaama uu yahay waayeel ah, walaalaheedna ayada kaliya gabar ka tahay, waxaa lagu talagalay inaad tiirkii booskii hooyo inaad buuxin karto, inaad markaasi aabbaad caawisid waayeel maadaama uu yahay, si aad u noqotid qof dumar ayaa tahay. Qofka dumarka ana garab weyn ayay ku dhigan tahay inaad waalidkaa ka duceysatid, walaalahaadna aad garab siisid oo aad farxad dareensiisid. Taasna waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof wanaagsan maadaama hooyo dhimatayne, adigan Ilaahay baaqi kaa dhigane, Ilaahayna cimriga maalin kasta ku siine, waa inaad ku shukrisaa inuu Ilaahay cimriga kuu barakeeyo. Haddii aad nafsadaada aad si qaldan ku fikiraysan, waxaan ku leeyahay gabar walaashay ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay adduunka nimco iyo mustaqbal ayaa ku sugaayo, geeridana wayna wada sugaysaa, laakiin geerida in lagu fikiro wax wanaagsan ma ahan. Waxaana dad muslim ah, niyadjabkana waa naga xaaraam. Ilaahayna wuxuuna amray inaan mar kasta iska ilaalino niyadjabka. Qofka muslimka ahna sidiisaba inuu rajo fiican mar walba uu rajiyo, camal fiicanne uu sameeyo. Taasna waxaa lagaga baahan yahay inaad ku fikirtid shayga wanaagsan, maadaama hooyo geeriyootay, adiga aad u duceysid, aad gabar saalixada naqatid, waalidka sadaqada u bixiso, meesha hooyada ka bixisana aad garab istaagtid, aabbo waayelo garab istaagtid oo aad caawisid. Qodobka labaad aan gudbayna wuxuu yahay, qodobka labaad, macnaha gabadha waxay tahay, gabadha maadaama ay tahay gabadha wax la dhashay aysan jirin oo gabar ah, gabdho kale la dhalan aysan jirin, waxaa lagaga baahan yahay familki inaad hormuud u noqotid. Ma ahan inaad nafsadaada keliya aad fiirsid, cidhana gabar ku fiirsanayso mustaqbalkaaga baahan, berina hooyaa naqanaysaa, wax kastaa kusoo wajahayo, inaad Ilaahay dartiis ku sabartid oo aadna ogaatid wax walba inay waqti leeyihiin, sida habeenkii iyo maalinkii, habeenkii loo galo, maalinkiina loo galo, in aad maalintii oo kale habeena la gelayaa.
Habeen iyo maalin. Marka nolosha waa sidaas, adduunku waa labadiisa gelin. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad noqoto qof waalidkiis oo u baahan inaad tahay. Qodobka saddexaad haddaan u gudubno, khiyaanada uu kugu sameeyey. Khiyaanada horta kugu sameeyey horta muhiim ahan. Wuxuu kugu sameeyey, wixii kugu dhacay runta ah, haddii uu jeceyl kaaga baxay iyo haddii uu ku khiyaanay, mar kasta waxaad ogaataa inay kheyr kuu tahay. Sababtay kheyr kuu tahay waxaan ku leeyahay, wiilkaasi maada isguursanina, carruur iskuma aadan dhalina, laba wadan ayaad kala joogtiin, laakiin Rabbi wuxuu sirtiisa ku fashiliyey, sirta Ilaahay banaanka usoo dhigay, in ninkan calooshiisa wixii ku jira uu Ilaahay ku tusay inaad isguursanina. Haddii qisnaan kugu dhaceed ka war, adiga oolaad u dhalay oo isguursateen, oo taas waxay kugu naqan lahayd wax kasii daran oo dhibaato kasii badan. Musiibada mar walba waxaa la fiiriyaa musiibo musiibada ka weyn. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kaa dulqaado. Qofka markuu ku jecel yahay, haddii uu Ilaahay calaf kugu daro waa helaysaa. Xataa haddii uu ku jeclaan, hadduu Ilaahay calaf kugu daro waa helaysaa. Wax kasta waxaad ogaanaysaa kulli shayin, wax walba inay yihiin nasiib. Haddii uu nasiibkan ninkan maadaama uu ku khiyaanay oo maantana uu ku sheegay, inaad sujuud la dhacday ahayd ood ku farxday ahayd, maadaama uu ninkan uu Ilaahay kuusoo bandhigay sirtiisa oo intuusan ku guursan, farxad ayay ku tahay. Khiyaanan banaankaba aad ku ogaatay, ha maadaama uu nin kuu sheegay nin wanaagsan waayaba, maadaama uusan danihiisa kaa gaarin oo banaanka kaaga gaarin. Hadduu dantiisa inta kaa gaaro oo sida kabiyoo kale dhamaado isaga kaa tuuro, waa dhiba kasi darna ahleed. Dhanka afaraad haddii aan u gudubno, aabbaha sida noo sheegta waa waalid oo oday ah, qofka xanaaneyn lahay qofkane. Gabadha iyo wiilkana waxaa isku naxariis maahan mar walba, liannahu gabaraa tahay. Waalidka wuxuu u baahan yahay fahmi kartaa, cuntada jilicsanaa fahmi kartaa, xanaanadeeda fahmi kartaa. Xanaana u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nadaafada u fiican yahay, raxmadoo kale. Mar walbo aabbo waxaa lagaga baahan yahay inaad booskaas uga soo baxdid si Ilaahay owlaadaada berri ay ku xambaaran, adigana farxad iyo nimco adduunka aad ugu noolaatid. Waxaad ku gaari kartaana waxay tahay inaad waalidkaa raaligelintiisa mar walba aad ka hormaraysa nafsadaada. Dhibkan maanta ku haystana, maanta dhibka ku haystana uu Ilaahay wuu kaa qaadaa, lianna wax kasta wuxuu Ilaahay keeno maalin unbay leeyihiin. Maanta waxaa laga yaabaa inaad faraxsan tahay, sida geeridu maanta ee kaa maqan tahay qof walaalka ay ku maqan tahay, sidaasna waa inaa ogaataa farxadada kaa maqanna qof kale walaalka ay ku maqan tahay, waa inaad taas og tahay. Qodobka shanaad haddii aan u gudubno, ulajeedada uu kaa lahay. Waxaan aniga aaminsanahay ninkaas ulajeedada uu kaa lahaa uu kaa helin. Macnaha qofka bini aadamka ah oo jecel, qofku jecel markuu ka abuuraya dan ayuu kaa leeyahay. Haddii dantaasi ay naqa weydo, mid hadday ahaa lehed dhaqaale ahaa lehed, haddii ahaa lahayd macnaha in waddan kale aad joogto hormarsan oo kale uu rabo inaad dibadaas u kala wado si aad ugu dacwoto kale, uu kaa waayo kale. Haddii uu kaa waayo macnaha waxyaabo kale oo qaas uu kaa lahaa, intaas ba haddii uu kaa waayo, waxaa ku ogaan kartaa hadduusan ku jecleen, lianna waa qof danayste ah. Qofka markuu ku jecel yahay wuxuu kaa dhooraa ereyga naxdinta leh, ereyga qalbiga kaa dhaawacayo kale, waxyaabo kale wejigaaga farxad gelinayo ku dadaalaa. Laakiin inta badan wuxuu sameynaya waxay tahay naceebka, naceeb. Taas waxay kutusaysaa qofkaas inuusan qiimaha xaggaaga inuusan ka lahayn, oo wuxuu kaaga baahnaa uu kaa waayo. Kaasoo kalena waa danayste. Qofkaasoo kale wax faa'iido kaa raadinaya waaye. Waa qof ku fikiray inuu Ilaahay fashiliyo ceebtiisa. Asaga kaliya maahan, Ilaahay fashiliye. Macnaha waxaa laga yaabaa adiga danta aad ka leed waa xumeeye aa leedahay inuu yahay qof xunba. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof Ilaahay buu ku calfay, inuu yahay inuu Ilaahay dhibaatooyin badan kaa badbaadinaya tahay, ma ogid. Ninkaas aniga aqoon uma lihi, mana ku dambaabayay, laakiin qofka wax walba oo lagaa celinaya xikmaa ku jirto. Lianna waxa lagu diidayo waxay tahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, qaala tacaala: "Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Macnaha waxay tahay waxyaabaha aad jeceshihiin oo waxaa jiro oo dhib idin ah. Marka an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, waxyaaba aad ninka aan leedahay aad leedahay wuxuu noqon lahaa inuu mid noqon karo, inuu ku bahdilaayo, mid ku rafaadinayo, ku silcinayo noqon lahaa laga yaabaa. Laakiin adi jeceeloo maraa. Laakiin haddaa inta awlaad u dhashid, Qof aad kala fogaan kartiin ma lahan. Owlaadi waa owlaadi, magacii uu soconaa, aabihii carruurtuu naqanaa. Laakiin intaa bannaan kala joogtiin, hadduu wixiisa caddaystay, waxaan aaminsanahay inaad sujuud la dhacday ahayd oo Rabbi addoonkiisaa tahay, kuma dayacayo. Markasta waxaad ogaanaysaa wuxuu Ilaahay wax walba kugu dhacayna wuxuu Ilaahay kugu badbaadinaya waaye. Musiibo walba oo timaadana, wax walba oy la kulmana, xigmada Ilaahay oo kugu kulansiinaa. Wax kastaba haddaad tidhaahdid sida ninkaasoo ila laqmay, si xuna ila laqmay, ninkaa maadaama uu Ilaahay kaa badbaadiyey, Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Gabar kasta gabar walaashiis sidaas ula dhaqmo. Qof jecel ma jiro walaashiis in la bahdilo ama dhibaato jecel lagu abuuro looga baxo. Sidaas waxaan ku codsanaynaa inuu Ilaahay isagana ka cabsado, Ilaahayna soo hanuuniyo. Tan kale aan u gudbina lixaad waxay tahay dhimashada ama isdaldalaada ama inaa isdildishid ama isdishid. Ninka farxad iyo murugo midna uma keenayso, lianna ninkaa maba ku jecla adiga. Maadaama ninkan oo arkaysid agtiisaba qiimo ka lahayn, waa inaad tustaa inaad ka maarmi kartid. Lianna markaa dhahdid waa isdilayaa, taa waxay ku caddaynaysaa inaad taa qof liidato. Qofka markaa rabta inaad kacadgoysatid, waa inaad tustaa inaad adduunkan la-aantiis inaad ka maarmi kartid. Waa inaad samaysaa awood la soo baxdaa, Ilaahay tala saarataa si aad u guulaysatid. Qofka markaa rabta inaad ka aarsatid, waa inaad la soo baxdaa kalsooni, waa inaad la soo baxdaa dhibka qofka wuxuu ku geysatay inaad ka maarmi kartid. Waa inaad boorka iska jaftaa oo Ilaahay ku xamdisaa. Waaga markuu bari waa inaad shanta salaada dukataa. Waalidkaa waa inaad madaxa ka dhunkataa si Ilaahay raaligelintiisa aa u hesho. Waxa kaliya kurbada kaa qaadi karo waalidkaa ood si xanaano fiican, si raxmad lah ula dhaqantid. Aabbaha maadaama uu waayel yahay, in cunto fiican iyo jiif fiican intaas aad siiso, madaxa ka dhunkataa oo tiri "Aabba, ii duceey", madaxa ka dhunko oo lugaha ka dhunko, oo si waalidkaaga baari jilicsan oo kaaga helo. Lianna waalidka mar kasta musiibada, mar walbood ducadiisa u dhawaato, waalidka u dhawaato, musiibada waad ka fogaanaysaa. Adduunyada maqna mar walba waxay tahay waalidkaaga waxaa kaliya adduunka farxad lagu helo oo aan lagu helo ducada. Qaybta toddobaad haddaan u gudubno, sideen ku hilmaami kartaa? Waxaa ku hilmaami kartaa in marka hore cibaadada aad badisid, salaatuleelka badisid, qur-aanka aqrinta bilowdid. Haddii aad hore u aqri jirin, inaad salaadaha aad dukatid, xilliyada aad jaanis haysatana aad jimic samaysid, aad exercise samaysid, haddii aad awoodsid soo lugeysid, soo luga baxsatid, fadhiga aad iska ilaalisid, howsha guriga aad qabatid. Waa inaad soo jimicsataa, waa marka qaar waa inaad gym aadaa, waa inaad soo socotaa. Waxaa muhiim ah mar walba inuu dhiiggaaga dhaqaaqo. Waxaan kaloo ku hilmaami kartaa in muddo ah inaad iska dhaafto, sida ahayd fiidiyoyaasha kuusoo diri jiray, sawiradiisa aad iska tirtirto kale, xasuustiisa aad iska baabi'isid. Haddii ay jirto fariino qoraaleeda aad dhaafsateen oo kale, inaad iska tirtirto. Waxaas dhan waxaa kaloo ku hilmaami kartaa qofkaas, lianna qofkaas, qofka aad jeceshahay oo kaa geeriyoodo, haddii uu jecel isagoo kaa tago, Allah kaa ofsaday. Maadaama uu Ilaahay ofsadayna uma oy kartid. Miyaa oy kartaa? Waa maya. Qofkan Ilaaha kaa ofsaday, qofkan waa inaad ka dhigtaa dhibka kugu sameeyey ee qof dhintay oo kale ee muu calaacalaysid. Qofka agtiisa agtaada qiimo ka laha, Allah naxariistoo kale waaye. Taas qalbigaaga waxay u sheegaysaa Allah ofsaday. Marka qofkaas ma aha inaan dilayno, laakiin qalbiga waxaa ku dejinaysaa qofkaas inuu dunida joogin oo kale, qofka aad u ciishoon tahayba inuusan dunida joogin oo kale. Taa waxaa ku caddaanaysa inaad ogaatid naftaada waxa uu calacalaysay, waxaad raadinaysa inay tahay meel eber ah. Qof dhintay si kastood u jeceshahay, hadduu adduun ka tago, waa ku qasban tahay inaad ka tagto, liannahu Ilaahaygi uuntay ayaa kaa jeclaada, oofsaday. Marka waxaan leeyahay, maadaama qofkan dhibaato kugu sameeyey, hana xamanin, hana xamanin, hana ku mashquulin qofkaas. Haddii xataa si walba kugu soo dhawaado, Ilahay kusoo hanuuniya keliya. Qofkaas lama sii xumeeyo, lama aflagaadeeyo, ee sababto ah haddaad rabto guulna ka gaartid, iska saamax oo iska cafi, cuqdadna iska ilaali. Wuxuu kugu sameeyena qofkan weligeed wax dhiba uu kugu dhicin oo kale, aad taana waxay ku fududaynaysaa guushaada. Qofka bini aadanka ah waxaa guul lagu gaaro waxay tahay inaad saamaxdid qofka, inaad qalbi furnaatid, Inaad noqotid qof farxad dareensiin kara, inaad noqotid qof ka dhibaataysan caawin kara, inaad noqotid qof ka fikiraya ha dantaada maxay tahay ooda dan kale ku mashquulinin. Qofkaas intaasoo ficilaha samaysid oo ogaatid taas, tasbiixsiga aad fahamsantid, istikfaarta aad badisid, waxaa kuu furmayso mafaatiix badan, wadooyin badan kuu furmaayo, raalli ahaanshaha waalidka aad helaysaa, walaalaha caawinaysaa. Taasna waxay sameynaysaa adiga darsi waxay ku tahay maanta in aad wax ka baratid dhibka iyo rafaadka. Hooyaa tahay, wadaa ku bilaabaysa, weli gabaraa tahay, mustaqbala lagaga baahan yahay, ilmaha ku sugi doonana hadduu Ilaahay cimri ku siisto. Marka arrinkaaga ma ahan jeceel kaliya kooma joogo, waxaa lagaga baahan yahay hooya tahay. Hooyo markasta waxaa loo baahan yahay hooyo sideedaba hooyada waa ayadii. Hadday iyada faraxsan tahay oo cunugeeda mar walba oo faraxsanin, iyada farxad uma taalo. Haddii xaajigeeda uu kurbaysan yahay, iyadana farxad uma taalo. Liannahu hooyo waa mar walba hooyo. Farxadeeda waxay tahay waa inay dadka dhan faraxsan yihiin, markaasay farxad dareemi kartaa. Hooyo ilmaheeda iyo xaajigeeda dhibaataysanna ma farxi karto. Hooyaa tahay, waxaa lagaga baahan yahay walbo gogasha lagu fidinayo inay tahay, tababar lagu siinayo tahay, wixii kugu dhacay inaad wax ka qaadatid darsi, adduunna uu ku sugaayo. Taasna waxaan ku leeyahay biidnillahi alkariim inuu nasri wadada kuu furo, inaadan ka fikirin oodan sameyn wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Tan sideedaad markaan u gudubno, sidee ugu guuleystaa nafteyda? Naftaada waa inaad xakamaysid mar kasta, waa inaad isku daydo qofkaad inaad ka sheekaysid, waa inaad ku fikirtaa wanaagga. Tusaale ahaan, wuxuu kugu dhaqmay jeceel, dhib ayuu kuu geystay, qofka ka dhig sida aan kuu sheego kale, dembi aan kaa galo saamaxday oo kale. Lianna qofka raalli ah markuu ku dhaho, iska raaligeli, Ilaahay soo hanuuniya inaad tiraahdo. Qofka markaad soo xasutid oo kale, waxaa u guuleysan karta waxay tahay qofka mar kasta hadalkaaga hadalkiisa uu kugu bato, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Hadalkiisa markuu kugu bato, xasbiya Allah wa nicma alwakiil afkaaga ku badi, istikfaarta badi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil badi, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Wax la magan galo waxa ugu wanaagsan waa Ilaahay. Mar kasta Qur-aanka waa inaad dhegeysataa, waa inay dhagax kugu jiraan, waa inaad jimicsi aadid, waa inaad exercise samaysid, waayo dhiiggaaga markuu dhaqaaqo maskaxdaada way shaqaynaysaa. Lianna qofka wuxuu fikiraa markuu fadhiga badan, stresska badan waxaa keenayo waa fadhiga guriga. Waa in markaa TV iska daawanayso, ha maskaxda marka way mashquulaysaa, waxay keenaysaa fikir. Laakiin qofka bini aadamka maskaxdiisa marka guriga ku xirnaato, naqaska ku xirnaanaya, saas daraaddeed waxay keenay fikir. Laakiin tusaale ahaan markaad bannaan ku baxdo, magaalada daawanaysaa, gawaari cusub arkaysaa, waxay indhahaaga inay sawir cusub qaataan ay noqonaysaa, jaa indhahaaga way la qabsanayaan. Laakiin guriga haddaad joogtid, alaabtaa taqaanaa taalo, dirshida guriga waa sideedii, fadhiga waa sidiisii. Marka maskaxda mar walba madax xanuun ay keenaysaa. Marka waa inaad bannaan ku baxdid, soo socotid, jimicsi waa inaa hadduu kuu dhow yahay gym, hadduu kuu dhow yahay kale inaa aadid. Isku day marka inaad jimicsi samaysid, waa muhim si adiga nafsadaada dhiiggaaga wax ugu bedeshid. Tan kaleeto ugu dambeysa waxay tahay number 9. Waa tan sagaalaad waxay tahay, marka kelmadda sagaalaad waxaan kusoo qaadi karnaa "waa ku nacay". Asagana mana ku jeclaa karo, mana ku nici karo. Addoon Alla adiga tahay. Si kastoo "waa ku naca" ku yiraahdo, macnaha waxaad ka dareemi kartaa beenuu kuu sheegi karo. Qabri iyo qof loo wado lama kala qarin karo. Haddii ninkan uu ku cadaystay asagoo banaanku joogo ku necab yahay, maba ku jeclayn marka horeba, wax isku soo waday adiga waxaa problem isugu xirta waaba qaladba. Waa dareemi karaa, waa xanuun qof qalbigiisa raacisay, sidee ereygaas ku dhihi karaa? Waa dareemi karaa taas. Ninka hore marka horeba ku shukaansanaya ma ahayn mid horumar ah, qof damac kaa lahay oo ah damacina kaa waaye. Leanna ulajeedada u socday waxay tahay kow arrinka adiga ulajeedada aad ka fikiraysaa kasii weyn. Adiga waxay rabtaa nolosha inaad wadaagtid, laakiin mustaqbal aad dhisatid, maadaama adiga qalbigaaga uu aada u jilicsan yahay. Qofka mar qalbigiina haddii uu kasbado wax adag ha aad iyo aad. Marka gabadha haddii adiga aad nacdo, ay ku nacdo, waa see ku nacday. Ninka haddii ay jeclaatane, waa see u jeclaatay. Jaceylka ku dadaal adiga mar walba. Qofka bini aadamkana inta aad naftaada ku dadaalaysid sida aad u badbaadin lahayd, dhibkiisana aad u dareemi kartid.
Haddaad markasta aaminsan tahay inaad liidatid oo salaada hadaad ku dadaashid, soonka haddaad ku dadaashid, tasbiixda aad ku dadaashid, Ilaahay waxaad ogaanaysaa inuu qof wax walba jaceylka Rabbi hadduu kugu batane, jaceylka bini aadamka waa dareemaysaa. Lianna dikriga Rabbi markuu kugu bato, qalbigu waasaco ku naqana. Waxa kugu jirane ma ahan jeceyl, waxaa laga yaabaa inuu yahay imtixaan. Necebkiisa waxba maaha. Rabbigaaga u sujuud, Ilaahay u sujuud ee bari, salaatuleyl u istaag. Ilaahay waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay nasri kuu furo. Addoon Ilaaha tahay, lagama rajo dhigo nimcada Rabbi, leesmana dhiibo. Liannahu adduunyada xabsiga mu'minka waaye iyo jannada kaafirka. Qofka kaafirka waxay u tahay inuu adduunyada ku raaxaysto. Qofka muslimka waa lagu imtixaamaa, saxaabadii lagu imtixaamay, xanuunaa lagu imtixaamay, maala lagu imtixaamay, caruura lagu imtixaamay. Marka hadda waxaad la oynaysa waa jecel. Haddii maanta lagu dhihi lahay xanuun halisaa qabtaa ka war, haddii lagu dhihi lahaa ka war indhahaaga wax kama aragtid, haddaad lagu dhihi lahaa ka war maanta curyaanan tahay, marka nimcada haysataa ka badan bu waxaad u oynaysaba. Waxaa tahay gabar yaroo qurux badan oo mustaqbal sugaaya tahay. Marka waxaan ku leeyahay naceebka inuu Ilaahay kaa xafido waa inaad ku fikirtaa mar walbo, inaad mar walbo aad ka carartid dhibaatooyinka, aad u carartid xagga iyo salaada, adkaarta. Haddaan u gudbo tan ugu dambeyso ee 10aad, inay kuu tahay arrinkan kugu soo dhacay, inay kuu tahay mid fiican waayo aragnimo aad ka qaadaysid. Barnaamijka aan diyaariy waxaa ka mid ah wixii kugu dhacay waxaa laga wada xikmo. Musiibo waxaa laga yaabaa musiibo kugu socotay ninkaa inuu ahaa oo Ilaahay kaa badbaadiyey, Ilaahayna uu fiiriyey qalbigaaga saafiga, Ilaahayna kugu gogol dhigaayo. Qofka marka waqtigiisa ay dhammaatana, qofna wuxuu Ilaahay suukiin daraa sheekada bis, qofuu Ilaahay wuxuu suukiin daraa awlaadda, qofuu Ilaahay wuxuu suukiin daraa jaceylka. Waxaa laga yaabaa nin aad jeclaato laakiin inaad guursan weydo, kaas jeceyl u qaada bis, jaceylkaas bis idinka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa ninkaana Ilaahay inuu suukiin daray awlaad, inaad xaaskiisa naqatid, inaad carruur u dhashid. Ninna Ilaahay wuxuu kugu daray sheeko kaliya, nin qof waxaa lagugu daray safarka kaliya, saacadaha wada soconaysiin waana kala tegaysiin. Qofna Ilaahay wuxuu suuki daray nasabka, ehelaad tihiin, qaraabaad tihiin. Waa inaa adduunkan ogaataa sidaba inay nimco tahay, nimcada adduunkan ay weyn tahay. Waa inaa fahamtaa qofka bini aadamka ah in markaad ogaatid jaceylka Ilaahay, inaad adduunka dhan aad ogaanaysa xaaladiisa. Jaceylka sidiisaba qofka markuu kasbado, adiga ha u malina guuldaraysatay, asagaa guuldaraystay. Adiga haddaad daacad tahay oo asaga ku dulmay, maanta waad guulaysanaysaa, lianna asagaa ku dulmay, adigana qof daacada ahayd. Markastana Ilaahay ma wada simay, ma wada simo qofka daacadka iyo qofka daalimka ah. Qofka la dulmane Ilaahay mar walba u heeliyaa. Waxaan leenahay asagana Ilaahay soo hanuuniyo, adigana mustaqbalka hortaadu yaalaa guul walbo. Aabbo waayila ku sugaayo, aabbaha wax ka wanaagsan maanta ma jiro. Adduunka hadduu kaaga taga farxad nimcaa ku noolaanaysin. Haddii aad heshaan nin oo farxad kula jecel, haddaad heshane oo waalidka baari u noqo. Haddaad jecesha inaad hesho nin fiican oo nolosha kula wadaago oo farxad aad ku waartane, waalidkaa raaligeli oo madaxiisa dhunko oo qubayskiisa nadaafadiisa ku dadaal. Mar walba oo waalidkaa aad diyaar u tahay oo haygan u tahay, ninku jecel waad helaysaa. Liannahu Ilaahay ballanta u qaaday subxaana wa tacala waxay tahay qof kastoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa qof kaloo wanaagsan. Ma ahan inaad romansi jeceyl beena iyo Facebookaas iyo taleefanada beenta iyo ma jiraan waxaas. Qofka qaar waxay aaminsan yihiin shukaansiga in laba shukaansi saddex aad shukaansatid. Gabadha waxay sharaf ku leedahay in mustaqbalka ee daacad u ahaato, gurigeeda ku asturnaato, afkeeda uu gaaban yahay. Mana aha, iskuma ahan. Mar walba waa la ogyahay inaad gurigaa degan tahay, in heblaayo guriga ragga waa kaa warqabaa. Ragga sidiisaba waa damaaci. Haddaad is leedahay haddaa guriga ku jirtid gabar yahay, cid nin kuma ogaana haddaa is leedahayne, nin sidiisaba waa kaa tallaabo dheer yahay. Waa sida libaaxii oo kale, markuu uu dabanayo xayawaanka oo kale, meel dheer uu kasoo oriyaa, sankiisu haddii kale ku carfiya xoolaha dhiigooda oo habeen ku raadiyaa. Ragga sidaa u fikirtaan uma fikiraan. Idinka waxaa raadisiin niman idin xanaaneeyo, Niman idin dugaaliyo, farxad idin dareensiiya. Laakiin dumarkeena, maadaama ay qalbiga jecsan tihiin, ragga waa qalbi adag yihiin, laakiin mid kuwo insaannimo yaqaano, Ilaahay ka cabsanayo, isku damiir maahan. Haddaad gabdhow rabtaa nin wanaagsan, waalidiintiina baari u noqda, waalidiintiina idiin duceeyaan, caruur saalaxna waa helaysin, rag wanaagsanna waa helaysin. Guuli gabanimo. Fadlan share, like, si ay u gaaraan walaalaheena meel walbay dunida caladeeda ka joogaan. Una soo duceeya gabadhan walaashiin ah si ay u noqon lahayd, sidai guul u gaari lahayd, ilmahay dhashana baar u noqon lahaayeen, jirkeeda Ilahay kasoo saari lahaa kuwa caalamka wax ka bedelo, iyadana taqwada Ilahay tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.